Real Madrid, abay abay, war caaw bandhig maa la qaatay? War waxaan fariin waa dhaaftay. Kylian Mbappe, what a player, what a player! Hat-trick, sanadkii saddexaad aa gool dhalin loo socdaa abo. Machine goal haddaa maqashid, Mbappe waaye dhaliyaha ugu wanaagsan waqtigan kubadda cagta. Akaa harta caawa xidigahan afka hore weerarka ugu ciyaaray Real Madrid iskuma faraxsana, goolalna iskama caawiyaan, waa isxasdaan. Akaa harto Bellingham, what a player Bellingham! War Bellingham, sanadkaa maxaa sameynaysaa? War bandhigan aana tusoosid Bellingham maxaa waay niyo? War ninka physical kuma celin kartid, dhaqaaqiisa, kubadaha through pass-yada, khayaanooyinka si loo dhalinayo, loo caawinayo, inaba caadi ma ahan Bellingham. Vini, war caawa aniga waxaa iga soo yaabiyey isfahanka Vini iyo Mbappe iyo Bellingham. Waa saddex aan la qaban karin dhanka weerarka. Bernardo Silva iyo Valverde waxaa u maleysaaba 5 sano inay isla soo ciyaarayaan. Caawa kii kubad ahaa waa la garaacay, dhacdhe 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 dhacdhe. Abay abay, war Real Sociedad caawa been ma kuu sheegay, ugu yaraan shan gool, lix gool in looga badiyay ahayd. Waa lagu raaxaystay Bellingham. War ciyaarta dhan ninka qurxiyay ninkaas waay Bellingham. Ee maaro u waayeenba Real Sociedad, Bellingham ee maaro u waayeen. Intaan ciyaarta gudagelin, caawa Jose Mourinho 13 sano kadib Bernabeu Stadium uu kusoo laabtay. Odaygii emotional caadi oo noqday, emotional caadi oo noqday. Garoonkii oo dhanaa u kacay, waa loo sacabtamay, boorar waaweyn. War odaygii ilinaa indhihii soo fadhiistay, emotional Jose. Waxaa ku taqaanaa jiliinka alaabtii filin hindi inaa daawanoona camalno. Jose caadi loogu dhex saaqay caawa. World Cupka waa la keenay. Aawa dadkii dhahaayo World Cup Bernabeu ma la keenaayo? Wax matalo Bernabeu Stadium World Cupka uma joogin Real Madrid. World Cupka ninka gacanta ku haya yaa waaye? Ninka fanaanada cad wata yaa waaye? Ninka Real matalo yaa waaye? Ceebee tacaal, ceebee tacaal, ceeb weynaa ka dhacda meeshaan. Ceballos maala cunugii Real Sociedad dhaliyii keliya ee loo watay World Cupka waaye. Inkastoo Ferran Torres ninkan oo ka horeeyay, haddana caawa labadii legend oo World Cupka kusoo guuleystay Bernabeu Stadium waa loo kacay. Saddexda caasimada kooxaha ka dhisan waa la geeyey. Athletic Bilbao waa la geeyey, Atletico Madrid waa la geeyey, haddana waxa waa la geeyey sidoo kale kooxda Bernabeu Stadium Real Madrid. Barcelona iyo Nou Camp habeen dambo bal waa arki doonaa iyadana. Caawa ciyaar xiiso badanaa soo daawanay. Intaas markaa kasoo gudbo, caawa ciyaar xiiso badanaa soo daawanay. Real Sociedad Bernabeu Stadium aa lagu balansaday. Garoonka waa lasoo camiray, ciyaartooydii kooxdii sanadkan lasoo qaatay waa lasoo waxawaaye waa lasoo bandhigay. Sidoo kale markaa eegtid caawa ciyaarta bandhiga waxaa qaatay saddexda nin ee afka hore ugu ciyaareysa kooxda Real Madrid. Kylian Mbappe hat-trick oo ka baxay asigoo wato. Mbappe sanad kale ayuu wuxuu u socdaa gool dhalinta La Liga. 2 sano aa la qaatay abo, waa labadii sane ugu horeys horyaalka La Liga, kii saddexaadaa loo socdaa. Waa machine goal, machine goal. Real Madrid waa ka shakin kartaa, laakiin Mbappe no, kama shakin kartid. Waa dhaliyaha ugu wanaagsan waqtigan kubadda cagta. Sidoo kale Bellingham, aniga see yeelowsaa Jude Bellingham? War bandhig maa la qaadanayaa Bellingham? War meeshaan shaqaa ka socoto, laacib kasta booskayga aan dhilaalsado aa loo ciyaarooyaa. Wallay Jose kooxdan holacuu ka dhigay. Laacib kastaba wuxuu u dagaalamayaa si aan booskiisa shaki loogu gelinin. Maxaa yeelay meeshaan Josea imaaday, amiiraa ka tahay iyo kooxdan laacib muhiimaa ka tahay ma qora. Ninkan nimaan shaqaysanin waa baxaa abo. Jose saddexdaa nin caawa waa ka farxiyeen. Waraa Bellingham goolka koowaad, Mbappe, abaay abaay, war aniga waa yaabay. War Bellingham goolka koowaad see loo siiyey? See loo siiyey ninkii Valverde? See loo siiyey alaab through pass ninkii Valverde ah ka caawinaya, dhac si loo qaatay, birta meesha iska gashaa laga geliyay qoray dhac.
Waa la maray, waa la soo laabtay. Kubad saas intii loogu buriyay Jude Bellingham, alaab Mbappe waa laysku dhufsaday, no, dhac dhac, waa laysku dhufsaday. Waa kuu dhiibta, ii soo celi, dhac, through pass loo dhex bixiyey, dhac, ala Mbappe afka hor u dhigta, makugu cafinaa? No, isfahanka weli waa sii socday. Vini gool maa laga caawiyey ninkii Mbappe. Abaay abaa, waraa waxaas gool waa dhaafay. Ha kaa harto Vini iyo Mbappe, gool ma iska caawiyaan, ma isjecla, ha kaa harto. Caawa taageero Real haddaad tahay, qof meel kuusoo fadhiisan kara saddexdaa wax ka sheegi karta ma jirto. Mucaarad waay kaas, afka ku dhufuraya hadduu kaa hor imaado. Alaab caadi eradaa loo dhigay Mbappe. Mbappe maa waxaas cunaya? Waa la dhaliino, saddex ley aa la dhaliyay. Ninkii Vini isna goolaa laga caawiyey, dhac. Ninkii Bellingham ahaa, war Bellingham laba gool oo ka baxay, Vini gool iyo caawin, Mbappe hat-trick. War adduunkaa gilgilooya caawa saddexdaa nin iyo wacdarada ay sameeyeen. Brahim Diaz goolka afraad ku shubay, 140 milyan waa soo galay. Ninkii alaab aabaa, waraa bidix si loogu soo galaya maaragtay. Bilig waxaa lagu bedelay ninkii Vini. Vini caawa iyo Jose markii la bedelay, marxabeen, qosol. War fiir sida magacaaga loogu dhawaaqoy aa ka dhacday. Jose wiilku waa sasabana, ninkan sasabitaana wax ku leeyahay, haddii kale kibirkiisa xad waay ninkan. Caawa Jose waa qosle. Waraa kulankii hore fuur loo ku dhamaystay, kulankan dhoola cadeen, dhalinyaradii lala sheekeysana. Alaa kuli xaal, Real Madrid saddex goolay ku badis, afar goolay ku badisay, hogaankii iyadaa kusoo laabatay. Kulanka hore waa badis, kulankan waa badiyeen. Ninkii Kylian Mbappe xidiga garoonka qaatay. Bellingham iyo wacdaradiisa kulanka horena saana u wacdareeyay gool, kulankaana laba gool oo kulug lahaa Vini iyo wacdaradiisa. War Real Madrid waxba lagama qaban karo siday isku fahansan yihiin difaacyada, xataa ninkii Konate iyo Dumfries oo kale siday ula qabsadeen kooxda. Marc Cucurella keeda lagu soo bilaabay, inkastoo koor kambid labaad la keenay, goolka laga dhaliyay xataa ninkii cunugii Tareega oo Marc Cucurella lagu bedelayo, oo ninkii Carreras baa le ah qaladka lahaa iyo Huijsen. Caawa ninkii waa la arkay, isla markii waa laga bixiyey. Kulankaasaa kuugu dambeeya le. Kulanka kale ninkan Cucurella fit waay. Labadii kulan ugu horeysay barashaal iyo waxlay ahayd. Hambali idin leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba aad joogtaan. Caawa kooxdii Tottenham ahayd waa wacdareysay. Ninkii Safiya ahaa, waraa Safiya allah, ninkaa magaca waa badashtay abo. Aaway dadkii quuqleynay ah ka dhacday? Ilmihii shan gool ay ku badiyeen Tottenham. Saddexda gool ee Brighton ilmo yaryar oo Zerbi miya, Zirkzee saddexaad miya aa loola dul dhacay. Horta ilmaha shan in loogu badiyo hadalheen ma dhalinin, laakiin Safino, Safiniya igu dhegan yahay. Safio magacuu badashtay ninkan Safio. Goolki kulankiisi ugu hor war shala miya aa lasoo bandhigay, isla caawana garoonkaa la geliyey, gool iyo caawinaa laga helay. Aaway dadkii igu mashquulsanaa inaa magaca badashtay, ka banaan baxaay, qeelinaaye? Waraa ninkan De Zerbi xataa shirki jaraa'id waa intaysan ciyaarta bilaabanin aad u carooday wiilkiisa oo magac badashtaa. Waxaa la yidhi, kabara ninka magac badashta ku imaaday. Ninkii waxa waaye saxaafadda dhanaa kusoo qaxday. Maanta waa u jawaabay caawa. Aaway dadka quuqleynaya? Banaanka soo baxa, hadda hadla, hadda hadla, hadda hadla. War ninka magacii iyo fanaanadii iyo keedkii wixii dhan waa iska soo dhigay. Waraa markaa caburan tahay oo aad meel ku neefsata aa heshid, wallaahi bilaahi wax walbaa sameynaya. Ninkan keed uu ku jiray 3 sano miyaa keed uu ku jiray. Waa kanaa kulankiisii ugu horeeyay, dhac, laba gool. Sida oo ula qabsadaaba kaaga daranba. Abaay abaay, shan gool, shan gool ee ku badisay kooxda Tottenham. Newcastle la comeback sameysay, iyadana laba gool iyo saddex ay ku badisay. Ninkii Nico Gonzalez asigana waa lasoo bandhigay, numberka lixaadaana gacanta loo saaray. Suuqa iyo isku aadka FA Cupkan gudagalay. Warnio Brighton maxaana daba dhigay haddaa Manchesterna anaga koob ma noola ogola miya inaa qaadno? Seasonka hore iidaa iga reebta, haddana iidaa afka lee geliyey koobkii yaraa League Cupka isku aadkiisii Brighton, Tottenham iyo Newcastle markay soo gudbeen. Manchester United koob ma loo rabo miya? Inaa guuleysana ma rabtiin miya, walaalayaalo? Brighton ma afka noo geliseen? Waxaa kaaga daran Tottenham iyo Liverpoolna waa la isku aadiyey. Aabay, aniga kooxaha yar yar koox ma naga gelin, kooxaha waaweynka ka hadlownaa. Tottenham sida hore ma ahan, heer Liverpool isjira. Annaga amaaroon nahayba Brighton welbaagiina dhiwaay waa baxee. Tottenham iyo Liverpool big game ah meeshaan kasoo baxay. De Zerbi oo koox awood badan soo dhisay, Tottenham oo Liverpool oo xaaladda ku xun tahay. Abaay abaay, wallahi me Norwich City, Manchester City, Ipswich, kooxdan Norwich City, kooxdan Arsenal, Ipswich waay, Ipswich aa lagu aadiyay Arsenal. Waxa waaye Arsenal sanadihii ugu dambeeyay waa loo fududeynaa. Norwichna kooxda Manchester City, halka Chelsea habeen dambe hadday soo baxdo kooxda Leeds United ee ku dhaceyso. Meeshan waxa waaye kulamada big gameka ee kasoo baxay waa Manchester iyo Brighton, Liverpool iyo Tottenham, Norwich iyo waxaas niyo Ipswich iyo Arsenal iyo City lagu aadiyey. Leedsna way adag tahay Chelsea lagu aadiyey. Hadday habeen dambe soo gudubto Leedsaa sugayso. Wallahi meeshaan waraa kasoo socdo. Wararka 2 iyo 1 aan ku darsano. Ninkii Watkins ahaa to Al Hilal, here we go. Heshiiskan waa dhacay. Ninkii Fabrizio Romano ahaa wuxuu leeyahay waa confirm oo ninkan waxa waaye wararkiis labadan birdhana laisla waday in xidigan uu ku biiri doono kooxda Al Hilaal. 60 milyan ah lagu qaatay. Waraa 30 jirkaana 60 milyan lagu qaatay. Wallah lacag waa qiimo beesh wallahi. Adduunyadan suuqan sixir bararka ah hadda ninkan Watkinsa 60 milyan lagu qaatay, 58.4 miya aa la hormariyey, 2 milyan gadaalaa laga dhiibaa. Sidoo kale barnaamijkan intaan ku jiro here we go inay dhacdaa laga yaabaa. Ninkii waxa ahaa ninkii Jackson ahaa Aston Villa waaba dhacaa laleeyahay. Heshiiskan waaba confirm waaye, here we go bisaa dhiman. Maadaama Watkins oo baxay, keliya waxay sugaayeen Watkins oo ka baxayo. Aston Villana waxay qaadanaysaa ninkan Jackson, 65 milyana lagu qaadanayaa. Abaay abaa, war Chelsea suuqayaa u joogo, war Chelsea suuqayaa u joogo. Bisinka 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 bisinka. Chelsea 65 milyan Jacksona, 47.5 baan oo u dhigmata 65 milyan aa lagu qaadanaa ninkan. Waaba isku dhamaataa laleeyahay maadaama Watkins oo baxay, lacagtii Watkins laga helay shan miya aa lagu daraa, Chelsea la siinaa. Sidoo kale wararka caawa la helaya waxaa kamid ah kooxda Chelsea ayaa soo gelaysa arrinta Alvarez. Chelsea hadday heshaa laleeyahay war ah in Alvarez oo ogolaaday kooxaha Premier League ilbaabada hadduu u furo inuu Barcelona ka tanaasulo, Chelsea iidan number waa taagan tahay, anagana waa taaganay leeyihiin. Alvarez damacaa noogu jiro, 150 milyan diyaara unahay. Marka Alvarez haddii oo go-aansado inuu horyaalka Premier League oo usoo tilaabo, waxaa laleeyahay Chelsea waa ku jirtaa sheekada Alvarez. Chelsea waa ku jirtaa, Arsenal kaligeed uma deyneyniyo dhahooyin, anaga diyaara unahay qarashaad kasta ninkaan lagu qaadanayo halistiisa Arsenal uma quureyn. London anagaa ka talino, Blue ay taagan yihiin, Alvarezna waa ku jirnaa. Intaasaa kusoo gabagabayna asxaabteeda. Haddaa war ka tegay, wararka kale ee soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii subscribe-ka iyo loobina, sidoo kale noo share garay, aragtidiinan waa.